Maxaan u diidanahay markaa in la furo? Waxaan u diidanahay page-ka anuga aan ku leeyahay Facebook waa gurigay oo kale. Gurigaas sidaad ugu nooshahay, nina wuxuu go'aansan karaa gurigiisa in lagu marqaamo oo lagu qaylo, nina wuxuu go'aansan karaa inaan lagu marqaamin oo nadiif ahaado, keligii joogo. Laakiin page-kayga aan anigu Facebook ku leeyahay waa gurigay oo kale. Aragti kama xidhin. Haddaa adigu Muxiidiin page-kayga inaad ku jirto ma hubo. Haddaad eega damacdo waxaan qoray anugu oo
Dabcan waa kugu xidhanahay.
Xirantahay. Haddaad damacdo Haddaan soo qoro iminka matalan baa magaalada Jigjiga waxaan ka qabanay waxa iyo waxa, oo aad damacdo inaad waxa aan qoray ka falceliso, intaad share garayso page-kayga aan kala faa'iidaysano, intaad share garayso faaladaada ku qoro madaxweynuhu wuxuu qoray waxba kama jira dheh.
Kumana qori karaa.
Waxaan dadka isku fahmi laanahay share gareeya kana hadla arrintii iyo maya ma share garaynayne, meesha page-ka aad joogto yaan kaga jawaabaynaa. Maxaan u diidanahay markaa in la furo? Waxaan u diidanahay page-ka anigu aan ku leeyahay Facebook waa gurigay oo kale. Gurigaas sidaad ugu nooshahay, nina wuxuu go'aansan karaa gurigiisa in lagu marqaamo oo lagu qaylo, nina wuxuu go'aansan karaa inaan lagu marqaamin oo nadiif ahaado, keligii joogo. Page-kayga in laisku caayo oo qabiil lagu soo qaado oo waxa dadka hadda leh ha la fura waxay qaarkood ay rabaan lagu caraatamo oo dad ku kala dhintaan ma rabo soo inay qaato. Waxaan rabaa laakiin qofkii ra'yigay wax ka duwan qoraa, kow, page buu leeyahay, ku qorto, lama xidhayo, lama dilayo, waad ogtahay, screenshot buu ka qaadan karaa. Marka ra'yi la xadiday ma jirto, anshax page on ilaaliye baa jira. Waxaan qabaa madaxda adduunka oo dhan inay saa u baahan yihiin. Wayna iman doontaa, kuwo badan oo sameeyana way jiraan.
Aad baa umahad.